Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka qayb ka ahaa oon ka mid ahaa culamaa udiinkii qayb ka qaadatay, dowrkoodana ka qaadatay kulankii guddigii madax bannaan iyo wasaaraddu ay soo qabanqaabiyeen ee looga hadlayey dastuurka dalka wax ka beddelkiisii cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad, oo runtii si aad u qiimo badan loo dood wadaagay, looga hadlay, aaraa'dooda la soo gudbistay, culammaduna ay dowr muhiima ku lahaayeen, kana niqaasheen, aragtidoodana ay ka soo gudbiyeen. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan si guud u soo dhoweynayaa in dalku yeesho dastuur rasmi ah.
Qodobka labaad waxa uu yahay, Sheekh Maxamed Cumar baa iga boobay qeybo ka mid ah. Waxaan xoogaa tabanaynaa wakti fara badan inuu galo tala bixinta dastuurka. Runtiina muhiim baan u aragnaa. Hadhow markii xagga la geeyana, nin aadan saameynna ku lahayn, talana ku lahayn, markaad ka tala bixinayso, waqtiga aad bixinaysayna aan kula ogeyn, ikhlaaska iyo daacadnimaday ka ahaydna aanan warya wacaal u qabin, inuu qalinka mariyo meeshuu isagu isleeyahay waa dantaadii.
Qodobka kaloon rabaa inaa baraarujiyaa waxay tahay, anina igu soo dhacay, caasimadda markii laga hadlaayo iyo maqaamkeeda. Aniga waxaa ila qumanaaday, inkastoon jeclaan lahaa kowda hore in dadka loo sharxo saddexdan heer siday u kala faa'iido badan yihiin, ummadana ay doorato meesha markaasi ay aragto. Hadda dadaa si indirect ah usoo tuurtuura, xoogoo yar faham laga qaatay, laakiin dad badan inay fahamsanayn aa dhici karaa. Caasimad dowlad goboleed ku dhex taala maxay advantage leedahay, maxay faa'iido daro leedahay? Hadhow markiina loo kala sharxi lahaa, waxaa ila qubanaa lahayd midda noo maslaxa ahaa noo soo bixi lahayd.
Laba dhinac waa kala tashanay, si gaarana arrimo annaga aan u aragnay inay u baahan yihiin la tashi culamo baan taladooda iyo jiheyntooda iyo shareecada Islaamku siday ka qabto aan weydiinay. Si guudna cutubyadii afartahaana waan kala tashanay. Hadda la tashigan culummada asagoo ayuu gaar u yahay, wuxuuna qayb ka yahay la tashiyo guud oo la sameynayay hay'adaha dowladda la sameeyey oo ay ku jiraan golaha wasiirada iyo garsoorka, sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka qeybahooda kala duwan la soo sameeyey. Ujeedkuna wuxuu yahay, maadaama cutubiyadii cusbaa oo shanta ahaa la bilaabayo.
Sida uu guddoomiyadii la sheergareeyeyna, wax halka ku kooban noqon maysa oo kolley gobolladana waa la aadi doonaa, waana la isku soo noqon doonaa. Chance badan oo aynu wax ku dhiibano baa inoo yaalla. Marka u horeysa, horta runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga hawsha soo diyaariyey iyo sida ay magaranaysa barnaamijka inoola qaybsadeen. Runtii waana talo wanaagsan. Runtii doodo fiican baa meesha ka dhacay, qodobo aada u qurux badan baa laga dooday, kullina waa la document gareeyey, waanay gelayaan. Maxay tahay dhowto wixii laga dhex dooran lahaa, lagu soo ururin lahaa bay noqon lahaysa, laakiin doodoo dhan runtii waana la duubay, waana qoran tahay, waana la tixgelin doonaa ra'yiga qofka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.